Dhaqdhaqaaqa lacagta shilinka Soomaaliga ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobkana waxaa dhammaystiray wariyeena Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Dhaqdhaqaaqa lacagta shilinka Soomaaliga ayaa maanta ka bilowday intiisa badan magaalada Beledweyne, kadib markii ay cillad ku timid lacagaha telefoonka lagu kala wareejiyo. Shilinka Soomaaliga oo muddo ku dhow 4 sana aan laga isticmaalin magaalada Beledweyne ayay nasiib u yeesheen dadka reer Beledweyne inay maanta wax ku iibsadaan. Markii ay cillad ku timid lacagaha telefoonka lagu kala wareejiyo, dhibaatada ugu daran waxaa wajahay dadka muruqmaalka ah, kuwaasoo noloshooda ku tiirsaneed waxyaabaha ay ka shaqeeyaan maalintii.
Saaka waa subax wanaagsan, maasha Allah kariim. Lacagtu shilin Soomaaligu waa shilin Soomaaligii, waana ku faraxsannahay socodkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda saaki oo noo bilowday, maasha Allah kariim. Laakiin mid ayaa anaga idinka wargelinaynaa, Soomaali waa Soomaali.
Saaka waa isku rafaadnay, haddana waxaa u baahannahay lacagteenii muhiimadda aad inaan nala soo celiyo.
Dhammaan waa salaamaya inta muuqayga maqalkayga taqaano. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Jaamac Dhoodi. Waxaan ka hadlaynaa waa lacagtii shilinka Soomaaliga waa muhiim. Lacagta annaga dadka bulshada isku dhex waddo oo isjeclaysiiso waa lacagta kaashka aan leeyahay. Marka ugu horrayso waxaa socodsiin kara, laakiin oo runtii socodsiin karo lacagta Soomaaliga ah waa dadka Soomaaliyeed oo iskala lacagtan. Waxaan u sheegaa Soomaalida reer Hiiraan dhammaan intii joogto, war shilinkaan wax ku qabsan lahayn waa shilinkaan wax ku gadan lahayn, waa shilinkaan sadaqaysan lahayn, waa shilinkaan kabaha ku baalashan lahayn, waa shilinkaan koobka shaha ku cabi lahayn. Waa annaga taana socodsiino reer Hiiraan, xag yaa noo socodsiinaya? War dalka iyo dadka annagaa leh aan socodsiisana lacagtayna shilinka Soomaaliga. Lacagtan waxa waaye waa lacagtii xalaashaeed, tii maaragtay oo dadka lagu dhacaya ma ahan. Waa lacagtii madoobeed oo ilaa Xamar ay ka socoto. Waxaan idin leeyahay reer Hiiraan, lacagta baahidaan u qabno baahi la mid ah weligeed tanoo kale maana arkin. Baahi ka xunu ma jirto lacagta tii ku soco weyso. Hadda waxaan soo saraftay $10, 24,000 oo shilin ayaa haddaan wax ku gatay. Tobankii 200-oo kalena waa kaasaa. Waxaan idin leeyahay marka dhammaan reer Hiiraan, lacagta baahidaan u qabno oo runtii dadka cudurdaruuriqa oo isku socodsiiso shacabka bulshada waa lacagta Soomaaliga. Waxaan idin leeyahay aan wada qaadano dhammaanteena.
Ani waxaan ka mid ahay xoogsatada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka oo iska xoogsado oo khaasatanba gaargacanka ka shaqaysta. Horta aniga ka mid ahay. Midda labaad, horta EVC-gan soo imaada annaga horta gaargacni haddaan nahay aad micnaha maxaa micnaha shilin Soomaaliga rafaad aad u xooggan u galnay. Marka dadka Soomaalida maxaa anigan Ilaahay ka baryaynaa inuu shilin Soomaaliga aan ku shaqaysan jirnay oo aan weligaynaba ku shaqaysan jirnay inuu Ilaahay noo soo celiyo, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wallaahi saaka shaqada horta xaaladda caadi ma ahan. Saaka waxaa ku waagbariisanay inuu macnaha magaalada EVC-ga uuna shaqaynay. Awal EVC-ga oo waa noo shaqaynayay, aba yaraatee wax waa la siiga helay, laakiin hadda EVC-gii saaka inuuba shaqaynayn inaan ku soo kacnay macnaha. Maya, saaka maya, ma shaqaynin saaka, may, ilaa saaka ilaa hadda. Lacagta wallahi inaan la soo celiyo ummadda dhanaa u dhibaataysan, anigana aadan ooga faraxsanaya maadaama haddaa la soo celiyo lacagta.
Awal beledkan waxaa lagu gadi jiray waxay ahayd EVC ahayd. Shilin Soomaaliga horaa loo diiday. Nabsigii shilin Soomaaliga laga galay ayaa saaka bilowday. Lacagtaas waxaa noogu dambaysay oo xalaasha oo shilinkeena Soomaaliga ah waxaad noogu dambaysay ugu yaraan 3 sano ka horaa noogu dambaysay. Marka duruuftaa nugu kalifaysa lacagta inaan qaadanno, hadday jeexjeexan tahay iyo hadday misan tahay intaba duruuftaa nugu kalifayso. Soomaalahay, lacagtaas Soomaaliga oo annaga aan leenahay ma qaadanay? Soomaaliyey, lacagta shilin Soomaaliga annaga aan leenahay ma qaadanay? Doolar qaate dooni mayno, shilinkaas dooni mayno, shilinkaas ayaan doonaynaa.
Ganacsatada iibiya raashinka ayaa sheegay inay qaadanayaan lacagta shilinka Soomaaliga oo muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqeen bulshada kale in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka midda ugu qaalisan. Waxaa hadda soo noqday lacagta shilinka Soomaaliga. Astaan ama maarata magac markii aad maqasho Soomaali waxaan ku nahay waa shilinkaas Soomaaliga waay. Saakay kabahan ku casaysanay, shaahan ku cabnay, maqaaxidahan ku tagnay. Masaakiintaa sadaqa naga helayso, wax walbaa nala ka helayaa. EVC dhibaan ku qabnaa. Marka saakay Ilaahaygii naga xidha asaa mahadla. Waxaana laa Ilaah noo sii siyaadi, haba la waayaba, ha la waayo EVC ha dhaco. Waxaan rabnaa inuu noo soo noqdo shilinkeenni, inaan ku noolaanno, sadaqada kala baxno, ummadda aan wax ka gaarsiinno. Asigaas ayaa maaragtay aan ummad jirta ku nahay, jiritaankeennu iyo maaragtay iyo shaqadeenna.
Waa ku soo noolay, waana lagu soo korshay, waa lagu soo shaqaysan jiray, haddana waa lagu shaqaysanayaa. Maalmahan waa socday. Dadka shilin Soomaaliga warka sheegaa dhaliilaayo ma qaba fikirkaas. Waxaan qabaa in shilin Soomaaliga loo wada istaago, in la socdisiiyo, in garbaha iyo gacanta la isqabsado. Tanaana u dambay doonta dadka, ayadaasaana soconayso insha Allahu bidmillahi alkariim. War ma qaadanay? Waa isku raacnay insha Allahu bidmillahi alkariim. Ayadaa noo ballana, ha noo jeexnaato, ha rafaadsanaato, ma hayna wax kaleetooda maanta ku bedelano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ganacsatada reer Beledweyne, wallaahi waxaan mahad Ilaahay mahaddiisa ina kaashkii hadda uu noo bilaabanayo oo ciyaalkii bareeg loo sii karo, oo dadka miskiinta la sii karo, oo wixii yaryarow sida macsarada iyo caleentii cusbada iyo waxa aan ku gada karno. Waxaa laga yaabaa $1 maanta haddaan $5 haddaan tuurno, $3 naga qaldami jirtay. Dhibaatadana haysta intaasayba u badneed. Lambaraa maagaysaa ku tuur lacag nus doolare, waa kaa qaldamay, wax kuu soo celinaa ma leh. 1.20-aa tuure, wax kuu soo celinaa ma leh. Haddeertaan kaashkeynaa iska sarafanaa, laba laba doolar intaan iska sarafanaa maalintii oo dhan, wixii yar yaroo u baahan oo dhan ku iibsanaa. Saaka ganacsiga wala aadoo u kala xayirnay. Marka haddeertaan kaashaan soo doontay si aan biilkii wax ugu maaraysto. Waxaan soo doontay 1 milyan intii ii saraftay. Dhaqdhaqaaqa lacagta saaka waa si fiicana loo qaaqaadanaya maadaama ay lacagii kala cankirmeen. Wallaahi ilaa saaka doorta waxaan nalagama iibsanin, laakiinse annagaa wax u baahanay oo haddeertaan suuqa dhan ba hadday furantayba.
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam ala rasuulillah, wabacdu. Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne waxaan u sheegaynaa lacagta shilin Soomaaliga inay ka bilaabatay gudaha magaalada Beledweyne, kadib markii maanta dhaqdhaqaaqa xagga ganacsiga oo hakad uu ku yimid lacagihii la isu tuuraayey. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in ay ku qabaan kalsooni lacagta shilinka Soomaaliga oo laga isticmaalo gudaha magaalada Beledweyne, taasoo ah lacagta laga keena xagga Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa in lacagtaasi ay gudaha magaalada Beledweyne ka shaqayn doonto. Isbuucyada lasoo dhaafan way ka shaqaynaysaa, haddana way ka shaqayn doontaa, waana wadnaa hawshaas haddii la yidhahdo.
Waa Cabdiqaadir Aadan Maxmed. Waxaa aniga ganacsatada reer Beledweynaha ka mid ahay. Lacagta shilin Soomaaliga waa qaadanaynaa. Ganacsigii waa ujeeda, maanta waa furan yahay. Shilin Soomaaligaana ku shaqaysanayna. Wax doolar la yidhaha ma naqaano annaga. Shilin Soomaaligaas ayaan ku adeegaynaa. Ganacsatada reer Hiiraan waxaan u baaqaynaa inay ganacsigooda ku qaataan. Aniga waxaan gadaa qaybta beerahan gadaa aniga, waana ku qaadanaa daawada yuureeda, wax walbo lagu keeno waa ku qaadanaa, maadaama shilin Soomaaliga uu yahay asalka maantay. Dadkii masaakiintahay waa lagu dhibtooda, wax la kala gataa la waa. Laakiin annaga ganacsatada nahay waa ugu horreynaa, waana bilaabaynaa insha Allahu lacagtaas, waana ku shaqaynaynaa. Waxaan codsanaynaa ganacsatada reer Hiiraan inay lacagtooda qaataan. EVC waa kana, akoonnadii lacag waa kala bixi wayna hadda. Wax baan ku dirsan lahayn, waana qaadan wayne. Marka shilin Soomaaliga inaad haysan maanta waa ku adeegi lahayn, wax rabnaan ku qabsan lahayn. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan reer Beledweyne waxaan ugu baaqaa oo ganacsatada inay lacagtaa shilin Soomaaliga ay qaataan. Aniga Cabdiqaadir ahaanna waan ugu horreeya, waana qaadanaya maantani. Matoor haddii laga iibsado xitaa waan ku qaadanaya. Qaybta matoorada xitaa waa gadaa, waan ku qaadanaya.
Magacaygu waa Cumar Xafarow Waale. Waxaan ka hadlaynaa lacagta shilinka ahayd oo shilin Soomaaligeena aan ka hadlaynaa, oo ayaantaan ilaa muddo taagneeday oona shaqaynaynin, haddana insha Allah Ilaahay soo ceshay oon ku shaqaysanayno oon qaadanayno oo tan ah. Aniga waxaan ahay kawaanley, waa taasaa, waana qaadanayaa, waa ku shaqaynaynaa. Maaragtay, qofkii dhammaan ummaddan waxa u sheegayaa inaan ku shaqaynayno, ganacsigeenna ku gadanayno, ku shaqaysanayno. Suuqa xoolaha iyo dhammaan waa isku xayirma maantay. Koob shaah waa la cabi waayey, qof kasta saakay way ka baahneeday, way dhibaatooneed. EVC waa la tuuri waayey. Waxa uu maanta waa cabi karay lacagta oo caadiga shilin Soomaaliga oo lacagta kaashka oo kaashkii hore aanan ahayn, macnaha kaashkii ee foorta aanan ahayn, oo lacagta Muqdisho ka shaqayso oo caadiga ah dadkii haystay ayaa shaaha cabi karay oo maqaayadaha iyo wax ugu cunayay.
Suuqyada khudaarta, kuwa hilibka ayaa maanta laga dareemayaa iyadoo wax lagu iibinaya lacagta shilinka Soomaaliga. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada.
Maadaama dadka Hiiraan aan nahay oo lacagtaan Ilaahay noo soo ceshay, waa inaan lagu wada shaqaystaa. Lacagtan waa lacag danteena anfacdo, gaar ahaan soona Hiiraan. Maxaa yeelay maanta nin maskiina wax la sii kara ma lah, oo sadaqada wixii u dhiibi jirna awal lacagtan darteeda. EVC dhibaato aad u weyn ayaan ku qabnaa, maxaa yeelay sadaqa kama bixi karno, adeeg fiican kuma adeegan karno. Ilmahayna dadkeena dhan dhammaantood waa u dhib qabaan. Lacagtan waa lacagtaa u baahannahay maanta, waa inaan lagu shaqaystaa, waana qaadanaynaa.
Lacagtaa waxay waddan ka maqneed ilaa 4 sano. Hadda waddankii dib ugu soo laabatay, juhdi badana lagu baxshay, dibay u soo laabatay. Dadku waa ku farxeen, waa qaateen, alxamdulilah. Laakiin laba cilladoodaa jirta, laba cilladood. Labadaas cilladoodoo ah Lacagtii feelsada hay'adaha beledka taallo oo dadka Ilaahay ka cabsamaan qaarkood lacagtaasay ku daraan, Ilaahay ka cabsadaano ha laga reebo, yaa lagu darin.
Lacagaha maxaan kuu sheegaa shilin Soomaaliga ah aad baan u doonaynaa, inkastoo maxaan kuu sheegaa saaka ay hawadii naga xumaatay oo shilin Soomaaligiina aan haysanin oo EVC-giina aan ku dhib qabno. Waxaan rabnaa inaan lacagtaa shilin Soomaaliga si ugu dhaqsi badan noola socodsiiyo dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne. Haddaan nahay annaga dad danyaraanna oo shaqaysata ah, waxaan ka shaqeeyaa shaqada la yidhaahdo goomiiste. Saaka ilaa hadda wax lacag la yidhaahda ma arkin. Lugtaan sameeyabo waa leega qaadanaya, lacagta waa kuu soo gelinaya leeleeya. Ilaa hadda lacag ma hayo. Maadaama oo idinka tihiin dadkii maxaan kuu sheega warbaahinta, waxaan doonaynaa inaan lacagtaa noola socodsiiyo.
4 sano kadib markii ugu horreysay waxaa dib u bilowday ganacsigii ka shaqayn jiray sarafka lacagaha qalaad, waxaana ay sheegeen ganacsatada sarafka in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Suuqa saakay si fiican oo noogu furmay lacagtii shilin Soomaaliga oo aad dadkii xiise ay ugu qabaan, ay leeyihiin hambalyo hambalyo. Waa aragtaa suuqii sarrafka inuu beryahan ilaa iyo disheeg xoogaa hakad wuxuu ka jira EVC-ga. Saakay 12-kii markay ahayd EVC-ga waa la waayey ilaa iyo xayiraaddii ka timid. Qof kastaba suuqii 12-ka saaka waa noo furmay, waxayna rabtaa lacagtii shilin Soomaaliga oo lacagtii la qaadanayo Muqdisho ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Jalalaqsi ilaa iyo Moqokori, Booco, Buq, meesha la yidhaahdo. Hadda Beledweyne aan ka bilownay, waa aragtaan dadkiioo aad ugu xiiso qabo inay lacagtii noo socoto shilin Soomaaligii. Dadkana kolley qof kasta wuxuu ku leeyahay ii sarraf. Waxaan sarrafaa marka waxaan sameeyey buugaan sameeyey, waxaan sameeyey buug qoraalaan sameeyey, maadaama ay dadkii u baahan yihiin inay lacagtii qaataan, EVC-na uuna bixayn lacagtii. Waxaan sameeyey marka qof kastaba saalaxow ma haysano, markay noo baxaan samaynayna. Qofkii qofkaan aqoonin kolley magacaan ka qorayey, magacii markaan qoro lacagtii aan u sarrafayey waa siinaya. Mar allaaliya markii ateeno kuu timaado qofkii haystana ii dahab, ii dahabka aad u shaqaynaya maanta. Qof kastoo ii dahab haysto waa ii tuurayey. Ii dahabkii xayiraad kama taagna, laakiin EVC-gii dadkii maadaama ay xayiraad badan ay kala kulmeen oona bixayn, waxaan u sameeyey marka qoraal, warqaddaas iyo qalinkaas iyo lacagta waxay kor ka saaran tahay inaan qofkii EVC-ga inaan kolley aan ku caawiyo lacagtii aan siiyo. Qofkii $10 sarrafana 240,000 aan siinaa, qofkii $5 sarrafana waxaan siinaa 120,000, qofkii $1 sarrafana waxaan siinaa 24,000. Intaas maanta qof kastaba hambalyo hambalyo leeyahay, waanu ku faraxsan yahay reer Beledweyne, waanu ku soo dhawaynaynaa. Dhiirigelin waxaan ku siinayaa marka inay qaataan lacagtii ay suuqa gelshaan, suuqa qofkii hilibka, kawaanka, suuqii qudaarta, qof walbaba waxa uu leeyahay shilinkii soo sarrafta noo keena, maadaama uuna sarraf maanta uuna jirin magaalada Beledweyne oo sarrafkii ka xayiran yahay. Aniga qoraal aan sameeyey, qoraalkaasaana ku baxshaa wixii oo shilin Soomaaliya. Waana mahadsanta.
Walaal, suuqa maantay xaaladiisu aad ayay iskugu dhexyaacsan tahay. Dadka reer Beledweyne ayagoo markii hore shilinka aana qaadan oo maaragtaa lacagtan elektroniga hawada laga tuuro aaminay oo shilinkoodii ka tegey ayaa haddana shilinkii tuurmi waayey. Marka saakay min magaalo ilaa intuu ka kooban yahay gobolku dhammaan waa la fafadhiyaa, waa la isku hor yimid, baqaaradii waa la xiray, bannaankaa la tuuran yahay. Sababtu waxa waaye lacagaha EVC Plus oo tuurmi waaye. Dadkuna lacag ma haysano, shilinkiiba ma haysano, markii horena maayna haysan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Hiiraan iyo dadka caqliga u saaxiib kale, waxaan ugu baaqaynaa inay shilinka Soomaaliga ay qaataan oo gobollada koonfureed laga qaatay ummadda la mid noqdaan. Wallaahi waa maalintii koowaad oo hadda baqaaradii la soo xiray oo dukaamakii la soo xiray oo dadkii danyartaa ay waddada tuuriyiin ood arkaysid dhammaantood. Marka maalin labaad haddii lagu daro, mar saddexaad, waa dareemaysaa culeyskan intaa ka sii badnaana. Wallaahi bulshada iyo dhammaan maamulada gobollada gobolka ka jira waxaa muhiima lacagta in la socodsiiyo oo awoodda la saaro. Shirkadahana sida Hurmuud iyo shirkadaha kaleo wax tuurana waxaan ka codsannay inay halka dollar naga xadidaan si shilinku dadka gacnaha ku gala. Ayagana waa diideen. Marka waxaan leenahay ayagana bulshadiinna u dhimriya oo wax fahmaan leenahay.